Kooxda Taliban oo bartamihii bishii sideedaad ee sanadkii hore la wareegtay hogaanka dalka Afghanistan ayaa ku amartay shirkadaha diyaaradaha ee wadankaasi inay haweenka u ogolaan in duulimaadyadoodu ku safraan iyagoonan la socon qof ragga oo ka mid ah qaraabada ugu dhow oo aan ajnabi ka ahayn. Waxaa sida tani ku warantay wakaalada wararka ee AFP oo soo xiganaysa qaar ka mid ah saraakiisha duulista hawada ee Afghanistan. Tallaabadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalinkii Arbacada ee toddobaadkii hore la xiray dhammaan xarumaha waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada sare ee gabdhaha. Laba sarkaal oo ka tirsan shirkadaha diyaaradaha ee Ariana Afghan Airline iyo Kam Air ayaa laga soo xigtay in gelinkii dambe ee shalay kooxda Taliban ay ku amreen inay joojiyaan in duulimaadyadoodu ay ku qaadaan qof dumar ah oo keligeed safrayso. Taliban ayaa horey u mamnuucday safarada magaalooyinka dalkaasi ee haweenka keligood safra, hase ahaatee waxay xor u ahaayeen inay raacaan duulimaadyada iyagoonan qof la socon ka hor inta aanan xayiraadahan la soo saarin. Taliban ayaa dhanka kale ballanqaaday inay wax ka bedelayso xukunkii adkaa ee kula dhaqmi jirtay haweenka dalkaasi xilligii ugu horreysay ee awoodda Afghanistan maamulayeen intii u dhexeysay sanadihii 1996-dii ilaa sanadkii 2001-dii.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.